Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 16-ka bisha Mey sanadka 2026, oo ku beegan 29-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Xisbullahi oo caawa weeraro gantaallaha ku qaaday waqooyiga Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano kala duwan. Militariga Israa'iil oo qiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidankooda, waxaa ka mid ah sarkaal sare oo lagu dilay dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan. Trump oo caawa hanjabaad kulul oo weerar u jeediyey Iiraan haddii aysan qaadan heshiis nabadeed. Iiraan dhankeeda, wasiirka amuuraha dibadda ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin duulaan kasta oo kaga yimaada Maraykanka. Dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa si xawliya u socda saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu doonayo in wadaxaajoodiyo la hirgeliyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gurigan waa apartment iib ah, imis hadda is leedahay qiimaheedu wuu joogaa? Sheeko la yaab leh oo baraha bulshada si weyn u qabsatay oo ku saabsan qiimaha gurigan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Maalinimadii Jimcaha waxaa lagu kala kacay wadahadallo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka, kadib markii dhinacyadu ay kala qaateen mowqifyo adag. Inkastoo wadahadalladaasi ay fashilmeen, hadda waxaa lasoo sheegayaa inay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dib mar kale loogu bilaabo wadahadalladaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii u dambeeyey waxay wadeen kulamo iyo dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayo in dowladda iyo mucaaradka dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka, sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah. Qorshaha dhexdhexaadinta oo markii hore hormuud ay ka ahaayeen saddex dal ayaa la filayaa in lagu ballaariyo dhinacyo kale oo caalami ah. Ilowareedyo ayaa sheegaya in ugu yaraan lix dalal iyo wakiillo isugu jira caalami ah ay hadda taageerayaan dadaaladan lagu doonayo dib in loo bilaabo wadahadallada, iyadoo ay jirto rajo taxadar leh oo ku aadan tanaasul laga gaaro qodobada horay loogu muransanaa. Bayaano kala duwan oo maantay ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa lagu soo dhoweeyey dib u bilowga wadahadallada, inkastoo horumar muuqda aan laga gaarin kulamadii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay socday. Waxaana wadaxaajidadaasi lagu tilmaamay tilaabo muhiim ah oo mudan dhiirigelin. Bayaanada ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso qabashada doorasho loo dhan yahay oo laysku raacsan yahay, iyadoo dhinacyadana loogu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara xasilooni darro, islamarkaasna muujiyaan isxakamayn. Haddii dadaaladan dhanka diblomaasiyadda ay miradhal noqdaan, waxaa la filayaa in kulamo horodhac ah ay dhacaan Isniinta ama ka hor, inkastoo ay suurtagal tahay in dowladda iyo mucaaradka si gaar ah kulamo gaargaar ah loola yeesho. Lama oga in dadaaladan cusub ay guulaysan doonaan, maadaama wadahadaladii hore ay muujiyeen dhinacyadu kala aragtiduwanaansho weyn oo u dhaxaysa, kuwaasi oo si gaar ah ugu aadan arrimaha doorashooyinka iyo muddaxireedka madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, cadaadisyo dhanka diblomaasiyadda ayaa sii kordhaya si loo gaaro heshiis siyaasadeeda. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo caawa warar waaweyn inay ka soo baxayaan dhankaasi. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in caawa la howlgeliyey nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome.
Kadib markii gantaallo iyo diyaaradaha droniska Xisbullah ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil, iyadoo xiisadda xadka ay sii kordhayso. Warbaahinta Israa'iil iyo ilo amni ayaa sheegaya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyin dhowr ah, halka nidaamka Iron Dome uu qabtay inta badan gantaaladii kusoo wajahnaa deegaanada shacabka, sida hadalka loo dhigay. Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weeraro cusuba ku beegsatay saldhigyo militari iyo nidaamyada difaaca cirka Israa'iil. Guddoomiyaha shirkadda Rafael ee nidaamka difaaca hawada, Yuval Steinitz, ayaa toddobaadkan sheegay in nidaamka Iron Dome uu ku guulaystay, waa si hadalka u yiri, in uu burburiyo ku dhowaad 98% ilaa 99% gantaalada ay rideen Xamaas iyo Xisbullah tan iyo 2023, kuwaasi oo ku sheegeen inay dhan yihiin ilaa iyo 40,000 oo gantaal oo lagu soo weeraray Israa'iil muddadaasi. War kale oo arrimahani la xiriira, ciidanka Israa'iil ayaa caawa ku dhawaaqay dhimashada sarkaal ka tirsan guutada Golani kadib dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in sarkaalku uu ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo waxyaabaha qarxa lagu soo xiray. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in sarkaalka la dilay ay weerar Xisbullah qaaday uu ku geeriyooday, waxaana la sheegay in la beegsaday cutub militari oo ku sugnaa deegaanka Diyaar Syria ee koonfurta Lubnaan. Sarkaalka ayaa magaciisa lagu sheegay Kabtan Muwaz Israa'iil Rakanati oo da'diisu ay ahayd 24 sano jir. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askari kale oo ku dhaawacmay qarax loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lala beegsaday ciidamada Israa'iil intii howlgalka ay ka wadeen deegaankaasi. Sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, ciidamada ku sugan deegaanka Diyaar Suuriya ayaa saacado badan shalay la kulmayey weeraro iyo rasaas kaga imaanaysay dagaalamayaasha Xisbullah deegaankan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dhacdada ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan iskordhacyada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee ka socda xadka Lubnaan, inkastoo dadaallo caalami ah ay socdaan si hoos loogu dhigo xiisadda gobolka. Ururka Xisbullah ayaa sii kordhiyey isticmaalka dayuuradaha droniska oo qiimahooda uu jaban yahay, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu sheegay inay awood u leeyihiin inay ka gudbaan ama ay jahwareeriyaan nidaamka difaaca Israa'iil. Warbaahinta taageerta Xisbullah ayaa baahisay muuqaallo muujinaya weeraro lala beegsaday goobaha nidaamyada Iron Domeka ama difaaca hawada. Xiisadahani cusub ayaa imaanaya iyadoo xabajoojin nugul weli ay jirto, taasi oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa caawa xaalka Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe, Maraykankii oo soo hanjabay iyo Iiraan oo iyana indhaha shidatay iyo weliba qodobo kale ayaan u gudbaynaa goordhow. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaalka Bariga Dhexe caawa waa Bariga Dhexe. Hadallo kulkulul oo xanaf leh ayaa hawada laysu mariyey caawa, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump miiska ay u saaran yihiin ikhtiyaaraad kala duwan oo la xiriira weeraro ka dhana Iiraan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurahani? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wajihi doonto, waa si hadalka u dhigaya, wakhti aad u adag haddii aan heshiis laga gaarin colaadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, xilli ay sii xoogaysanayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan iyo xiisadaha gobolka. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee BFM, Trump ayaa sheegay inuusan hubin in heshiis dhow la gaari doono, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inay dan ugu jirto Iiraan inay heshiis la gaarto Maraykanka. Iiraan waxay wajihi doontaa xaalad aad u adag haddii heshiis la gaari waayo, ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray in heshiiska uu noqon doono waddada ugu wanaagsan ee u furan Tehraan.
Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xiisadaha u dhexeeya labada dal ay sare u sii kaceen bilihii u dambeeyey, gaar ahaan arrimaha la xiriira cunaqabataynta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo amniga marinbiyoodka Hormuuza. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhankooda muujiyey mowqif adag, iyagoo ku adkaysanaya in Tehraan aysan aqbali doonin cadaadis ama shuruudo ay u aragto kuwo wax u dhimaya madax banaanideeda. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ka shanqariyey in Tehraan ay diyaar u tahay in ay dib u bilowdo dagaal toos ah oo ay la gasho Maraykanka haddii wadaxaajoodada socda ay fashilmaan, xilli xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan islamarkaasna ay abuureen culaysyo dhaqaale oo xooggan. Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in dagaalka iyo xanibaadaha la xiriira marinbiyoodka Hormuus ay saamayn ku yeesheen dhaqaalaha caalamka iyo guud ahaan Maraykanka, isagoo xusay kororka qiimaha shidaalka, sicir bararka iyo deynta Maraykanka oo noqotay tusbax afka laga furay. Wuxuu ku dooday in dadka Maraykanka lagu qasbay inay qaadaan culayska dagaal ikhtiyaariya oo ka dhan ah Iiraan oo ula jeedo dagaal aysan dooran. Mas-uuliye kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baakhir Qalibaaf, ayaa sidoo kale weeraro afka ku qaaday Washington, waxaanu ku eedeeyey Maraykanka inuu dhaqaalo badan ku bixinayo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Fariimahan ka imaanaya Iiraan ayaa muujinaya in markaa xaaladda Iiraan ay tahay mid aan ilbiqsata lahayn, islamarkaasna ay si weyn uga soo horjeedaan hanjabaadaha Maraykanka. Qalibaaf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sicir bararka Maraykanka uu sii socon doono inta ay jirto hanjabaadaha dagaal, isagoo saadaaliyey in cadaadiskan uu dhowaan isu bedeli doono kororka dhaqaalaha, deynta iyo dhibaatada kale ee Maraykanka ku imaan kara. Maxamed Baaqir Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku bilihii ugu dambeeyey dhibaato dhaqaale uu la kulmay, deyntiisuna ay gaartay 39 trilyan. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal arrimaha xaaladda gobolka Bariga Dhexe la socda ayaa waxay ka digayaan fashilka wadaxaajoodada, kuwaasi ay sheegeen inay horseedi karaan in xaaladdu ay ka sii darto, iyadoo u muuqanaysa in maalin maalinta ka dambaysa dhaqaalaha caalamka saameyn ay ku yeelanayaan dagaaladani. Arrintu marka halkaasay maraysaa, waxaa laleeyahay xilli kasta weerarka waa dhici karaa. Laba qaab buu u dhici karaa baa laleeyahay. Waa tan koowaad, duqayn kooban oo lala beegsado xarumaha militariga iyo kuwa kaabayaasha waddanka Iiraan oo saacado koobana, si Iiraan loogu qasbo inay miiska wada xaajood ka timaado. Waxaa kaloo leeyahay qorshaha labaad wuxuu noqon karaa duulaan ballaaran oo xitaa qayb uu ka yahay duulaan dhanka dhulka ah oo ciidamo Maraykan ay galaan jasiiradaha ku yaalla gacanka Beershiya ee waddanka Iiraan. Labadaas qodob ayaa miiska saaran baa laleeyahay. Laakiin arrintan falaqiyaashu ay ka digayaan. Tan koowaad waxaa laleeyahay haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasha Iiraan, Iiraan way ka jawaabi doontaa, waxayna beegsan doontaa kaabayaasha gobolka ku yaal, haddii ay noqon lahayd tamarta, kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo warshadaha kale. Xaaladdan waxay noqon kartaa markaasi mid ka sii darta, fursada shidaalkan ay gaarto $200. Hadda gudaha Maraykanka culaysyo dhaqaale oo weyn ayaa jira. Doorashana way soo socotaa bisha November, waa doorashada wakhtiga dhexe. Marka saameyntaas waxay leeyahay waxay noqon kartaa weerar la mid Iiraan inay qaado gobolka, caalamka iyo guud ahaan in laga dareemo gudaha Maraykanka. Xitaa waddamada Yurub hadda waxaa ka bilowday in la beekhaamiyo shidaalka. Waddamada qaarkood waxay soo rogeenba shidaalka muhiimaddiis in la siiyo gawaarida xamuulka iyo kuwa sida kale adeega dadweynaha. Meelo badan caalamkana way ka dhacday. Haddii qodobka labaad Trump duulaankiisa uu qaadana oo dagaal ballaaran iyo duqayn iyo weerar dhanka dhulka lagu qaado, taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn, gaar ahaan ciidamo dhanka dhulka oo loo diro waddanka Iiraan. Labadaba u daran tahay baa laleeyahay marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waayo 40 maalmood ayuu dagaalkana socday baa laleeyahay.
Wax ka duwanna ma keeni karo Maraykanku. Wixii uu sameeyey iyo hubkii uu isticmaalay iyo xeeladii uu isticmaalay iyo farsamadii uu isticmaalay wax ka duwan ma keeni karo. Weliba hadda Iiraan waxaa leeyahay aad bay isku sii diyaarisay duulaan dambe lagu soo qaado. Xaalka marka wuxuu muuqdaa mid cirka ku laran. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Guriga halkaan idinkaga muuqda imisaad isleedahay qiimihiisu waa uu joogaa? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay malaha dee waa dhowr milyan. Arrintu sidaas ma aha. Gurigana dabaqa ah wuxuu ku yaalaa magaalada Monaco. Monacona dee waa la garanayaayo, dad badan oo tujaarin ayaa degan. Waxaa leeyahay iminka suuqa wuxuu ku yaal 471 milyan oo euro, waa lacag 500 oo milyan oo dollara. Gurigan wuxuu ku yaalaa dhismaha caanka ee la yirahdo Lironza, waxaana iibsaday shirkadda lagu magacaabo C waa SCM, waxaana leh ganacsade u dhashay waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabo Rinat Akhmetov. Waa ninka ugu taajirsan Ukraine. Gurigan penthouse-ka ah waa 21 qol, shan dabaq buu ka kooban yahay, waa 26,900 oo isku wareeg oo feet ama cagood. Waxaa ku jirta laleeyahay barkad. Waxaa kaloo ka mid ah yani barkada lagu dabaasho. Waxaa kaloo leeyahay wuxuu eegayaa ama ku fooraraa badda Mediterraneanka. Teknolojiyad casriga ayaa guriga maamulaysa, haddii ay noqon lahayd albaabada, daaqadaha, dariishadaha. Monaco waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhi guryaha ugu qaalisan Yurub, oo halkii mitir oo laba jibaaran waa 70,000 oo euro. Iibkan ayaa waxa uu jibiyey baa layidhi rikoorkii horey u yeel ee guryaha dunida ugu qaalisan, waxaana khubaradu ay sheegayaan inuu muujinayo kororka sii socda ee guryaha raaxada lagu kala iibsanayo. Waxaa laga hadlayaa 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa daba 21 qole ogow. Laakiin haddii aad maqashayd Monaco, dad qadeeyey baa degay baa la yidhi, dad qadeeyey ayaa degay. Waa hagaag. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.